Waradaygii Siciid Cabdulaahi Dani yahay waa soo hadlay, wuxuu aamusnaado waa soo hadlay ugu dambaysta odaygii Siciid Daniyaha. Hase ahaatee afkiisa kuma soo hadlin, inta warbaahinta soo istaaga si toosa uma soo hadlin. Hebel waa laga soo dhex hadlay ama waa laga dhex hadlayaa ma maqli jirta. Odaygii dad kala dugan oo rag leh oo dumar leh oo nuuc walbaba leh ayuu ka soo dhex hadlay. Horay sida aad ogeydeen Dhulbahante ayuu uga soo dhex hadlay. Sheekada halkaa waa soo dhaaftay. Beeshii Warsangeli ayuu ka soo dhex hadlay haddana. Ragna ma dhaafin, dumarna ma dhaafin, guud ahaan si indhala'aan ah oo ismadhaanta ah ayuu uga soo dhex hadlay. Waxaan rabaa muuqaaladoodii inaan idinla wadaago, adinkuna aad qiimaysaan. Si gaar ah hadda wuxuu uga soo dhex hadlay beeshii Warsangeli oo taaganba Harti, magaca Hartida Harti aashu Dhulbahante ma taagna, Warsangeli ma taagna, Majeerteen ma taagna, magaca Harti Puntland bay wada dhisteen, ummad kaleetood oo wax lena ma jirto. Bal muuqaalkii oo muuqaallo kala dugdugan ah ila daawada.
Annagu haddaan nahay gabdhaha Maxamuud Harti, aynu ka soo jeedno gobolka Sanaag iyo gobolka Highland. Puntland 98-dii ayaa la wada dhistay. Hal shaqsiga federaalka intuu boorso weyn ka soo jiitay oo dhahaya Sanaag iyo Highland baa matalaa. Sanaag iyo Highland waxay leedahay isimo, waxay leedahay cuqaal, waxay leedahay dhalinyarada, waxay leedahay aqoon-yahan, waxay leedahay haween. Marka haddii la dhaho Sanaag iyo Highland way baxayso, ma baxayso. Puntland bay wada dhisteen. Puntland waa hal mid dad Harti.
Gobollada tan ee walaalaha ah ee reer Puntland iyo gobolka Sool, calqalado badan oo haddeer lagula wareegayo dowladda federaalku ay kula wareegayso gobollada tan ayaa jira. Waxaan leenahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ka yahay ee federaalka, waxyaalaha ay soo qoordiileynayso habda meel soo istaagayso wax shaqaynaya maaha.
Madaxweyne waxayna madaxweynaha iyaga Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni oo halyeey lahuba ah, waxaan leeyahay waxa Puntland waa dahabo, waa kaata iyo xalla siman calawalaynayso aan ciriir ku jirin. Puntland marna ciriir ma galayso, Puntland marna ciriir ma galayso. Puntland waxa weeye horumarkeeda iyo midnimadeeda ilaashan.
Soo dhawaada daawadayaal, waad aragtaan baan u malaynayaa sheekadu halka ay marayso. Kow iyo laba ma joogto xaal, kow iyo laba ma joogo. Firdhiye waa la taargadgareeyey, si toos ah ayaa weerar loogu qaado. Waxaa u soo laabanayaa muuqaaladaas iyo kuwo kaleetoodba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud amar buuxa ayaa ka soo baxay. Amarkaas wuxuu hirgelayaa bisha 8aad maalinkay dhalato. Hadalkayga si fiican u dhagaysta. Amarkaa saraakiisha ciidamada kuwooda xilalka haaya ayaa qaba, ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisaa qaba, guud ahaan ciidamada qalabka sido ayaa la sii doonaa. Madaxweynaha jamhuuriyadda u ka imaaday, dagaal ayaa la gelayaa ilaa iyo maaliyadda ayuu jiraa amarkan. Dagaalaa la gelayaa, dagaal toos ah oo lagu xaqiijinayo doorasho qof iyo cod ah ayaa la gelayaa. Dagaalkaa marka waxaa jiro dad ka reeban oo kalkaan madnuuc ka ah oo aan ka qayb qaadan doonin loona oggolaan doonin, oo laba qaybood ah. Laba qaybood ah ayaa jira. Labadaa qaybood iyo amarka oo ku mulaatamiinta ah isbeddel ayaa dhici doona, waa idinla wadaagayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan idinkula wadaagayaa. Hase yeeshee waxaan ku bilaabayaa Puntland iyo SSC Khaatumo, jilaafyada la isku dhigaayo iyo sida la isku qiyaamaayo Iyo meelaha la iska soo gelayo. Inta aana dul tagin, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya muuqaalka intaad qabato iga sii sheergaray, lee ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa odagii Siciid Cabdulaahi Deni ahay. Waa u adkaysan waayey SSC Khaatumo waxa la yidhaahdo, gaar ahaan Sool iyo Sanaagaa midoobaya, Warsangeliyaa Laascaano aaday, waa u adkaysan waayey. Hore waxaan idiin dhahay madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka aan marka la yidhaahdo Cabdicasiis Khaliif, waxuu ahay Hebel Khaliif, waxaa soo diray Siciid Cabdulaahi Deni. Dhulbahanta sheekada uma joojin, bareegna uma qaban. Waxaa la soo kiciyey Warsangeliyaa la soo kiciyey. Waxaasaa lacag loogu baadigoobayaa hadda isimada beesha Maxamuud Harti ama Warsangeli. Waad garatay sow maaha? Waxaa wax loo diidan yahay oo la hor taagan yahayna waa Siciid Harti. Waa nimankii Bahawdba lacagay isku yihiin, Maxamuud Harti iyo Maxamed Harti oo Bahawdba lacagay isku yihiin, iyo nimanka la yidhaahdo Dashiishle. Nimankaas Siciid Hartina Liibaangasho iyo Geesa Guulle ayay isku baa yihiinoo waxaa la yidhaahdaa Baaqan Dhicilley. Xulufaysi ay maraa sheekadu waxay gaartay Puntland 98-dii baynu wada dhisannay annagoo Harti ah. Dadkaa aad aragteen dad Puntlandka madax bannaan maaha, waa dad xilal ka haya maamulka Puntland. Nin markuu xil haayo marka hadalkiisa laguma xisaabtamo, sababtoo ay tahay xoogaa kista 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 ayaa ka hadal siinaysa. Marka waanu arkaynaa haddii Allah awoodaniyo oggolaado. Qaybtaa halkaa ii dhig. Marka qaybta ugu dambaysa muuqaalka iyo madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud amar uu bixiyey weerar ceriya dhul ah in la qaado bisha 8aad, macawisleyda oo u dhacdo gunadoodu u dhacdo, ayagoo nin walba gunadiisa gacanta ku haysta aa dagaal la gelaya. Dagaalka ayaa madnuuc ka ah. Marka kalka sargaal buul ah oo mushaarkiisa iska qaata inuu amar bixiyo uu ciidamada dhex galo, amaa nin loo fasaxay mooye, waa la diiday. Sidoo kaleetood qabqable iyo ganacsato waxaa la yidhi dagaalka meeluu ka socdo laguma arki karo, ayagana waa la diiday. Waxaa la yidhi hawshaa waa soo dhammaatay. Askari macawisley ah oo amar qaadanaya, mushaar qaatay, lacag qaatay oo loo tali karo oo meel lagu og yahay oo tira kooban oo qoray leh oo number qolka laga diiwaan gelsho magaciisa aad si toos ah database ah loo diiwaan geliyey ayaa gelaya dagaalka. Waliba askari iska socdo macawisleyoo waa imid ahan kuma jira asiga naftiisa. Waa arki doonaa wixii soo baxa doorasho qof iyo coda sidii loo hirgeli lahaa ee loo tafaxaytay. Or aad iyo aada umahadsantiin. Muuqaalka iga share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhacay, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.